Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaantiinba idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya istuudiya dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkaygan aad kula socon doontaan insha Allah waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambaliyey ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil, oo uu ku hambaliyey sidii ay ku soo afmeereen howlgalkii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Berbera ee uu ku dhintay taliyihii qeybta biliiska ee gobolkaasi, hawshaasi oo ciidanka nabadgelyadu ay gacanta ku wada dhigeen. Wasiirada maaliyadda, warfaafinta, beeraha, diinta iyo awqaafta iyo safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta oo deeq raashina iyo biyaba gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ku dhaqan deegaanka degmada Allay Baday. Wararka caalamka intiisa kalena, isreebreebka musharaxiinta xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay doodo laxaad leh iyo codbixinaba loogu qabtay qaar ka mid a gobolada wadanka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kaleba waad kula socon doontaan warkaygan haddii Allaha awoodalihi ogolaado. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambaliyey ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil, oo uu ku hambaliyey sidii ay ku soo afmeereen howlgalkii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Berbera ee uu ku dhintay taliyihii qeybta biliiska ee gobolkaasi, hawshaasi oo ciidanka nabadgelyadu ay gacanta ku wada dhigeen. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani warbaahinta uga warramay amuurtaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray ciidamada qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara ugu boogaadiyey ciidamada sida ay u soo gabagabeeyeen guushana ay uga gaadheen howlgalkii ay gacanta dowladda ugu soo geliyeen dablaydii hubaysnaa ee ku eedaysnayd fulinta dilkii taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil. Farriintaasi ku wajahnayd ciidamada qalabka sida ee Somaliland Fariintaasi ku wajahnayd ciidamada qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafin, dhaqanka, wacyigelinta iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xilli uu ku sugnaa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu boogaadin iyo mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Shaqale, taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada xeebaha ilaalada Sarreeye Guuto Maxamed Xiirane, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil xigeennada, alifleyda, askarta dableyda ee caadiga ee kumanaamka ah ee hadh iyo habeen u soo jeeda difaacista Jamhuuriyadda Somaliland, mar walbana heeganka u ah inay naftooda u huraan si ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad ugu seexato, nabadna ugu soo toosato, sidii dhaqsaha lahayd ee ay u soo afjareen ama u soo gebagabeeyeen kooxdii dishay Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ahaa taliyaha qaybta gobolka Saaxil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo sideedna doraata la qabtay, saddexdii ugu dambeeyeyna shalay maqribkii markay ahayd ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waa ciidan hadhiyo habeen u taagan inaad ilaa Allay Baday ilaa Laasqoray inaynu nabad ku noolaano.
Madaxweynuhu aad buu u bogaadinayaa. Wuxuu madaxweynuhu kale bogaadin iyo hambalyo iyo mahadnaqaan la soo koobin uu diraya waxgaradka, cuqaasha, jiif caaqilada, salaadiinta, madaxda gobolka iyo dadweynaha gobolka Saaxil ku nool sidii ay ula shaqeeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta, beeraha, diinta iyo awqaafta oo uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa deeq raashin iyo biyaba waxay gaadhsiiyeen dadweynaha abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan degmada Allaybada ee gobolka Gabiley. Cabdisataar Sabri oo aad hore Burco ugu taqaaneen ayaa ka soo warramaya doorkan Allay Baday.
In ka badan 450 qoys ayaa dowladda Somaliland waxa ay gaadhsiisay biyo iyo caananiido ay ku deeqday hay-adda samafalka ee Khaliifa Zaayid binu Nahyan, taasi oo laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa qalab dayactir ah la gaadhsiiyey ceelbiyoodka Dameero Boob oo ku yaala duleedka magaalada Allay Baday. Ceelkan oo waraabiya dadka iyo dunyada deegaankaas ayaa cillad farsamo u fadhiyey in muddo ah, waxaana uu ku soo beegmay baahidiisu xilli abaaro ballaadhan ay ka taagan yihiin deegaamadaasi. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, beeraha, diinta iyo awqaafta oo munaasibadan ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Iskutagga Imaaraadka, Baasha Cawil, oo ay ku boogaadiyeen dadaalka ballaadhan ee intuu safiirka noqday uu muujiyey.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Khaliifa Foundation oo iyo dadka Imaaraadka Carabta, dowladdeeda, sheekhyadeeda, madaxda, maxaan ku dhahdaa, halkaa jooga. Imaaraadka Carabta waxaad mooddaa intii Baasha tegeyna aad iyo aad inoogu furantay. Aad baan, sacaad safiir, aan kuugu mahadnaqayaa hawshaa, maxaan ku dhahdaa, qarankuwaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedu waxa ay runtii ilaa Hadaaftimo, ilaa Baran baa maanta, ilaa barigaas ayay maraysaa caawimada, maxaan ku dhahdaa, ay dowladdu ay iyo adduun weynaha la kaashatay ay maraysaa xagga abaaraha ku saabsan. Maantana waynagaa joognaa Allay Baday iyo Dameera Boob.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirkeena jooga Imaaraadka oo intii ay abaarahani dhaceen iyo intii ka horreysayba aad mooddo inuu inoo soo jeediyey indhihii Imaaraadka, oo runtii waxyaalo badan iminka mashaariic badan wada. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Gabiley iyo guddoomiyaha Allay Baday iyo wasiirada halkan jooga iyo hay-adda Mu'asasatu Alkhaliifa bin Zaayid Aala Nahyaan oo maanta mucaawinadan iyadu keentay, oo tani ay tahay markay dowladda la tashadeen meelaha daruuriyaadka eeg. Abaar baa waddankao dhan haysa, laakiinse ceelka Dameeraboob waxa weeyaan haddii isaga la hagaajiyey, intaa yare ka dhiman iminka loo keenay loo dhameeyo, wuxuu naga furanayaa inaan booyado dambe la keenin, isagu uu booyado badan halkiisa laga dhaamiyo oo aaggan oo dhan iyo ilaa halkaa la sheegaya Etoobiya dhulkaas oo dhan uu geeyo. Waa ceel biyo badan leh.
Oo hay-adda la Khaliifa Foundation, Muasasat Alkhaliifa liliqaatha amba maarata alkhayriya ay inoo keentay, oo ka kooban mishiinka la kicin qalab, muxuu ahay, la kicinayo ceelkan, oo mishiinkii iyo beebabkii iyo deynamadii wixii ka xumaa oo dhan ay Ilaahay dartii ay noogu hagaajinayaan. Sidoo kale waxay keeneen booyado biyaa dadka baahan in kan loogu yimi loo qaybiyo, oo ilaa 10 booyado biyo ah. Sidoo kale waxay inoo sidaan xoogaa caana boodha ah oo la doonayo ilaa 5000 oo qoys mustaqbalka dhow in loo wada qaybiyo.
Sidaa idin muuqataa, waxay ku taallaa Dameera Boob, xuduudkii bay ku taallaa. Ceelkaasi markuu jabo, waxa weeye biyo waxa ugu dhow Gabiley ama Arabsiyo ayaa ugu dhow, xa kalena waa ilaa Jigjiga. Waa dhul oomana, bartankii ayay ku taallaa. Marka ceelkaasi markuu jabay, waxa weeyaan waa noloshii intaa deegaanka intaa leeg baaxaddiisu leeg tahay ayaa istaagay. Xataa magaca Allay Baday markaa dib igu soo noqoto, dhul oomanuu ahaa magacuba, hadda dib igu soo noqoto biyo raadin ayuu cidhibta ku hayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna munaasibadan ku sugnaa ayaa ka warramay maraaxishii kala duwaneed ee ceelkaasi biyuhu soo maray iyo sida uu ugu mahad celinayo dowladda Imaaraadka. Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay-addaasi Imaaraadka Carabta laga leeyahay Ee Khaliifa Zaayid bin Nahyaan oo lagu magacaabo Jimca ayaa waxa uu tilmaamay inay guud ahaanba sii wadi doonaan dadaalkooda ku wajahan taakulaynta ummadda baahan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan kuwa xilligan ay abaaruhu saameeyeen.
Wasiirada halkan jooga ee iyagu maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa ugu yimid inay ka qayb galaan mashruucan ee waddo Khaliifa bin Zaayid. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu runtii mar kasta siiya muhiimadda sidii dalka iyo dadka abaaraysan loogu kaalmeyn lahaa ee wax loo tari lahaa. Sidaa ay mas-uuliyiinta hore u sheegeen, hay-addani dalka kuma cusba, wax badan ayay dalka ka qabatay. Insha Allahu tacaalana wax badan oo dambena way soo wadaa. Mashaariic kale oo fara badan oo Imaaraadku wado oo ilaa 7 mashruuc yihiina way jiraan oo soo socda iyaguna. Kuwaasina insha Allah waxay noqon doonaan kuwa dhammaan dalka oo dhan loo qaybiyo.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Cadow Yuurura iyo sidoo kale guddoomiyaha Allay Baday ayaa iyaguna ka mahad celiyey kaalmadan ballaadhan ee dowladdu soo gaadhsiisay.
Safiirka u fadhiya hay-adda waddanka Somaliland u fadhiya Imaaraadka oo isagu ka soo shaqeeyey noona soo fududeeyey si ay alaabtani noo soo gaari lahayd ayaan isagana mahad gaara ugu naqaynaa. Dhammaan xukuumadda Somaliland waan u mahadnaqaynaa. Hawshani waxay naga furan doontaa, yacni maalintii riigga waxaa booyaddu ay ka dhaamin doontaa 5 jeer ama 6 jeer, laakiin markii uu naga fadhiyey booyaddu maalintii hal mar unba imanaysa.
Guud ahaanba kaalmooyinkan kala duwan ee tabarucaadka ah ee loogu deeqayo dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ay ku yimaadeen siyaasadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena xubno ka tirsan wasiiradu waxa ay deeq raashina gaadhsiiyeen dadweynaha ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhinaca abaaraha ee galbeedka Somaliland.
Deeqdani raashinka ee loo qaybiyey 1000 qoys oo ku dhaqan deegaanka Wajaale, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen maamulka iyo ganacsatada degmada Tog Wajaale, guddida abaaraha ee deegaankaasi gobolka Gabiley, ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya halkaasi looga qaybiyey, iyadoo guud ahaana halkaasi ay ka hadleen barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, uqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale, guddida abaaraha iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyada aan soo magacaabay ee reer Wajaale iyo dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Tog Wajaale oo u damqaday in ay maanta dadkoo walaalahooda ee dadkii miyiga ah ee dhibtu haysato in ay maanta u damqadaan oo raashinka intaa tiro leeg oo 1000 qoysa oo sida aynu aragna aanay jirin hay-ad, waxaan hay-adaha laga doono hay-ad mar keliya 1000 raashina bixisay maynaan arag.
Maamulka gobolka Gabiley, ka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iclaamiyey in abaarahan iyo howlaha dadka taagan in wax laga qabto, guddiyana u magacaabay, guddiyadii oo midho dhalkoodii uu kan iminka aynu taagan yahay aynu taagannahay yahay. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ku shaqaynayna fikirkiisa iyo nidaamkuu sameeyey. Dad badanna way iga dambayn doonaan. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanaya, inkastoo aanay dadka diiwaangelinta laga rabaa dee daawanba oo ay dadka abaaruhu haya ay yihiin, haddana inay dadku ka qayb qaato diiwaangelintii oo wax wii ka yar inaga.
Gudoomiyaha ganacsatada iyo Sheekh Khadar annagoo wada joogna ayuu habeenkii noo keenay saddex xaaf. Nin yidhi kaariyona ku shaqeeya. Dabeedna wuxu yidhi wax ka badan haddaan helayo waan bixin lahaa buu yidhi.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa raashinkan oo laga soo ururiyey ganacsatada, dadweynaha, dhammaan reer Wajaale, dadka
Waan ku wareejinaynaa. Waxaa ka mid a dadkaasi dadkii soo doolqaaday ee abaartu keentay halkan, oo maanta waxaa ka mid a dadkan abaartu ku heshay ee deegaanka saddex qaybood oo saddex waaxood meenta weeyaan.
Annagoo ah dadkii ka soo guuray bari ee reer guuraaga ahaa, waxaa halkan Garbahaadlana lagu siinayaa raashin ay nagu caawisay magaalada deegaanka Togwajaale. Waxaana nala siinayaa annagoo ah 30 ruux.
Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga, gaar ahaana xafiiska deeqaha caalamiga ah, ayaa waxa ay booqasho ku yimaadeen dalka Somaliland, sida uu ku warramayo Xasan Faarax Qamaan.
Wafdi ka socda dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Kenya uu heliyo madaxa xafiiska deeqaha Sacuudi Carabiya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Sacad, iyo safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Kenya, Safiir Cali Al Cuthmaan Mataan Iidle, madaxa xafiiska OIC ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyo telefishinna la socday oo ka socday telefishinka Al Carabiya iyo telefishinka Al Akhbaariya iyo telefishinka Al Sacuudiya oo waftiga la socday. Waftigan ayaa la filayaa inay kormeer ku tagaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland. Waxaana waftiga garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey qaybta maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda iyo u qaybsanaha wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Carabta, Master Fahmi iyo Master Suudi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin inay waftigan kusoo dhoweeyaan Somaliland iyo deeqaha ay wadaan ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa hadal soo dhoweyna ka yidhi qolka nasashada madaarka madaxa xafiiska deeqaha u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mase Sacad. Wuxuu ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland iyo kaalmada wax ku oolka ay hadda u sidaan Somaliland.
نقوم بعمل مشروع تقديم الغذاء أو سلة الغذاء أشقائنا وأهلنا في هرقيسة وفي بقية مناطق صوماليا لاند. هذا إن شاء الله أول الغيث، وسوف تتوالى إن شاء الله حسب توجيهات حكومتنا الرشيدة المساعدات الإنسانية لمنطقة صومالي لاند، متمثلة في إيجاد الآبار والمدارس وكذلك الرعاية الصحية المتخصصة وإدارات الأمنية والإدارات الحكومية الموجودة لكي تدعمنا في عملنا داخل المناطق المحتاجة.
Geesta kale isaguna waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Yaman, Master Cali. Wuxuu tilmaamay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Fahmi Qaasim Axmed oo ah qaybsanaha wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Carabta oo madashaasi isaguna hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay sida ay wadamada Carabtu u barbartaagan yihiin shacabka Somaliland dhinaca taakulada abaaraha iyo xidhiidhka soo jireenka ee muddada dheer ka dhexeeyey.
Inaan kusoo dhaweyno madaarka Cigaal International Airport wafdi hogaaminayo walaalkeen Sacd Almuhana, رئيس الحملة الوطنية السعودية لإغاثة الشعب الصومالي، oo la socda walaalkeen Safiir Cali Cuthmaan oo safiirka boqortooyada Sacuudiga ee Nairobi, at the same time ملف الصومالna mas-uulka القائم بالأعمال. Annagoo dhulka iyo dalka Somaliland kusoo dhaweynayna, runtii waxay ka turjumaysaa socdaalkoogu iyagoo baahidii weyneed ee dhinaca abaaraha maanta ay taagan tahay dalka ka taagan ka soo ajiibay, oo xukuumadda Somalilandna si wanaagsan ula shaqeeyey. Boqorka boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudiga, Alamiir Naif, iyagoo aada ugu mahadsan wafdiga ballaaran ay maanta noo soo direen si walaalahooda reer Somaliland ee tabaalaysan ay gacan uga fidin lahaayeen. Deeq aada u ballaaran oo raashina runtii ay dalka soo gaadhsiiyeen. Dowladda Somaliland iyo shacabkeeduba waxaanu halkan ugu jeedinaynaa mahadnaq aada u ballaaran. Waa dad walaalaheena oo runtii dareemay baahida iyo dhibta maanta dalkeena ka taagan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Dabcan aad iyo aad baan mar labaad magaca dowladda iyo magaca gaar ahaan, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda aniga Cali aan ka joogno iyo Suudi, aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii dee waad joogi doontaan insha Allah.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay marxuum Siciid Maxamed Daahir Dhowel oo ka mid ahaa xubnaha komishinka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa marxuum Siciid Maxamed Daahir Dhowel oo ka mid ahaa komishinka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumka oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ehel, asxaab, mas-uuliyiin, salaadiin, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Siciid Maxamed Daahir Ayaynu maanta halkan ku aasnay nin dhallinyaraa firfircoon, saaxiibo salaada, ahlu cibaada, intaan anagu garanayo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qowlka xaqa inuu Ilaahay ku sugo, qowlka xaqa inuu Ilaahay ku sugo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay jannadii geeyo, innagana inooga daba naxariisto.
Waxaasoo dad ayaa markhaati u ah, intaa laga markhaati u ah. Waxaan ugu tacsideynaynaa waalidkii iyo adeerkii iyo dhammaanba ehelkii ayaynu uga tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxana wataala inuu sabir iyo iimaan ka siiyo dhammaan.
Guddiga tacliinta sare qaranka ku jiray xubin buu ka ahaa. Nin da'yar oo runtii caafimaad qaba, shaqaysta, waxtar labuu ahaa. Laakiin waxay muujinaysaa inagu waxaan jecelnahay iyo ta Ilaahay doonaya inayna marna iswaafaqayn. Ilaahay tuu doonayn baa soconaysa mar kastaba. Waa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay jannada geeyo, dembigiisa dhaafo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Siciid Maxamed Daahir Dhawal oo geri naxdinlay ku timid habeenkii xalayta ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uga tegay, carruurtiisiiba inuu samrigii baa naga warsiiyey, dhammaan asxaabtii iyo gaar ahaan Suldaan Maxamed Jaamac Dhawal, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, inuu Ilaahay samrigii baa ka siiyey eheladiiba. Waxaan Ilaahay naga baryayaa inuu jannadii Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taasi u dirayaa Siciid Maxamed Daahir. Run ahaantii Siciid wuxuu ahaa nin dhallinyara oo aad iyo aad u aqoon badan. Kulankii iigu horreeyay aan Siciid bartana 2011kii baa ahayd, annagoo xaramka isugu nimidnay. Yani cibaadadiisii iyo taqwadiisii bisha aan xajka wada joognay, isku teendhaan ahayn, hotel baan wada deganayn, xaramkana waan isugu nimidnay. Nin aqoontiisa iyo maskaxdiisu iyo cibaadadiisa waan ka marakacaya maanta.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa Siciid Maxamed Daahir Dhowel, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahweynta reer Somaliland ee uu ka baxay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Naf waliba moodka way dhadhaminaysaa. Waana muxuu ahaa mataqaan shakhsi wanaagsan buu ahaa, ehlu cibaado ah, akhlaaq wanaagsan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Samir iyo iimaan ayaan leeyahay dhammaan bahweynta iyo qaranka iyo qoyskii qaraabadii ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka. Intaasoo haddii aa tiradoodu ay badan tahay baan codkayga ku daraynaa. Inankan marxuumka macallin baanu ahaa, maamul baanu ahaa.
Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxay tacsi u dirayaan ehelkiisii, gaar ahaan aabihii Maxamed Daahir Dhawal iyo abtigii Xasan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Allah u naxariistay, Siciid waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaanuu waxbarashadiisii hoose ku qaatay isla Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa lodkii labaad ee ka qalinjibiyey jaamacadda Camuud. Waxaa kaluu waxbarashada mastarta ku soo qaatay maamulka iyo maaraynta. Marxuumku wuxuu barasare ka ahaa jaamacadda Camuud oo wax ku soo bartay iyo jaamacado kale oo Hargeysa ku yaala. Waxa uu sidoo kale ahaa tababare aada uga dhex muuqda dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir dowla wasaaradda xoolaha ee Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a odayada waxgaradka degmada Salaxley ayaa kormeer waxay ku tegeen banka Aroori, halkaasi oo ay soo indha-indheeyeen mashaariic ka socota deegaankaasi.
Wafdigan oo socdaalka u kuurgalkoodu ahaa inay eegaan mashaariicda horumarineed ee ka taaba qaaday banka Aroori, mashaariicdaas oo ah mashruuca seeraha bankaas oo ay ka manaafacaadsanayaan xoolodhaqatada iyo xoolahooda Somaliland, jiilaalkana ay kaga baxayaan. Waxaanay ka koobnaayeen wafdigani wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, madaxda golaha deegaanka degmada Salaxley, odayaasha iyo waxgaradka degmadaas. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Jaamac Muuse, ayaa wafdiga sharaxaad ka siiyey qorshayaasha ka hirgalay bankan Aroori iyo faa'iidada uu ummadda u leeyahay, isagoo goobgoobna u dul istaajiyey. Odayaasha iyo waxgaradkii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa si isku mida uga hadlay tallaabooyinka muuqda ee ay ku arkeen banka Aroori iyo waxyaabaha ka qabsoomay, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii banka Qool Cadayna looga mid dhigi lahaa bankan oo kale, loogana suurtogelin lahaa mashruuca seeraha oo faa'iido badan ugu fadhiya, bay yidhaahdeen, bulshada iyo xoolaha Somaliland.
Mashruucii ay wada qaateen iyagiyo dadkii deegaamada ahaa ee ku dhowaa, waxaannu aragnay ha u dhaqaaqday oo shaqadeedu socoto. Ciddii aannu ka nimi aannu sahanka u ahayn, wixii aannu aragnay waannu uga warrami doonnaa.
Waxaannu aragnay kii aa u guurteen, geedigii aa rarteen oo ay guuli ka dhowdahay, ay ka dhowdahay guuli. Ilaahayna waxaannu idiin baryaynaa in uu noqdo Kii lagu faa'iiso laguna faa'iido, Allana inoo hirgeliyo ujeeddadeenna wanaagsan aynu leenahay.
Wixii dee indha arkaan ba ilka gooyaan. Haddii Alla idamkada leeyahay, Aroori baa laga dhigay xanaanadii xoolaha iyo mashruuceedii, iyo maanta haddii Alla idamkeeda leeyahay dhul ballaadhan oo maanta haddii Alla idmaayo kayd ahaan loo xidhayo, hawl cusub oo lagu dhex jiro oo iminka riiggeedii ugu horreeyey aanu dul taagannahay baanu aragnay.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda xukuumadda ay ka leedahay in la horumariyo bananka dalka ayguna faa'iidaystaan bulshada iyo xoolaha ay dhaqdaan. Wuxuuna tilmaamay in siyaasadda xukuumaddu ay tahay in bulshada Somaliland ay horumar badan ka samayso adeegyada arrimaha bulshada, islamarkaana la kobciyo dhaqaalaha bulshada rayidka ah.
Waxaan u soconnay inaanu reer Qool Caday tusno, ma garanaysaa, hawsha ka qabsoontay Aroori iyo gobolka Togdheer, iyagoo caasimaddii iyo magaalo madaxdii joogana aan weli u qabsoomin. Marka waxaanu leenahay, waxaanu isni dee kolley tartankii hore lagaga dheeraayuu ka raagin, ha soo tiigsadaan gobolka Togdheer, ha tiigsadaan. Aragti bay ahayd in lasoo arko, in bal ra'yi laga qaato, ma garanaysaa, mashruucan iyo faa'iidadiisa, in ay arkaan waxay raggan waa raggii u diyaarka ahaa inay runtii mashruuca hirgeliyaan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland ayaa qaaday olole nadaafadeedkaasi oo kor loogu qaadayo bilicda xarunta wasaaraddaasi ee caasimadda Hargeysa.
Ololaha nadaafadeed ay hormood u ahaayeen wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga ayaa ujeedadeedu ahayd sidii bilicda wasaaradda iyo nadaafadda kor loogu qaadi lahaa wasaaradda ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Xuseen Aadan Deyri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Axmed Jibriil oo iyagu madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in bishiiba hal maalin ololo nadaafadeed oo bilicda wasaaradda kor loogu qaadayo. Mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta halkan ka wadnaa olole nadaafadeed oo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ka socda. Shaqaalaha, madaxda waaxyaha, guud ahaanba madaxda wasaaraddu waxay go'aansadeen inay bil walba ay nadiifiyaan wasaaradda. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa guud ahaanba siyaasadda bilicda qaranka ee uu madaxweynuhu horseedka ka yahay, inaynu nadiifsanno oo aynu, ma garanaysaa, ii sheeg, wixii qashina yaalana aynu si nidaama u nidaamino, wixii kale dayacana aynu ribeergaraysano. Waa waajibaadina saaran. Saas darteed waxaan shaqaalaha sharafta leh anaa uga mahadnaqayaa hawshan ay ku dhaqaaqeen. Iyaga la-aantoodna wasaaraddu nadiif ma noqonayso. Xil aynu iska wada saarno, guud ahaanba waa inaynu nadiifsanaa wasaaraddeena oo aynu ku tartarnaa bilicda.
Diinteenna Islaamku waxay inoo sheegtay inay nadaafaddu ka mid tahay nisfu diin, diinta barkeeda inay tahay ayaa diinteennu inoo sheegtay. Waxaana la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa aradu waa dan, uskagna waa doqoniimo. Yani waxa weeyaan wasaaraddeenu waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Wasaaradaha ganacsi, wasaaradda ganacsiga waa wasaarad aad aad iyo aad u muhiim ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu wasaaraddeena nadiifino. Hadda waqtigii xilli roobaadkii bay lasoo gaadhay, inaynu iyadoo nadiifa roobkii inoo da'o aynu nadiifsanno. Bil kasta waxa aynu go'aansannay oo wasiirkeenu inagu hogaaminayaa inaynu bil walba, haddii la yidhaahdo, aynu ololaha aynu gallo, maalinta u dambaysa bisha marka aynu shirkeenna qabanno aynu ku xigsiino nadaafaddana.
Waynu ku faraxsanahay ololaha nadaafadeed aynu qaadnay. Aad baana idinku boorinayaa inaad sidaa dadaal u gashaan, ina idinka caajisin. Wasaaraddeena ganacsiga iyo maalgashiga waa wasaaradda wasaaradaha ugu qaalisan, waa wasaarad aad u wanaagsan. Waa muhiim inaynu wax lagu farxo layna ku arko.
Maanta waxaanu qaadnay tallaabadii koowaad oo ah mid ololo nadaafadeed ah oo aan guda iyo dabad, xafiisyada gudahooda iyo dabadoodaba lagu nadaafinayey, iyagoo shaqaale weynihii wasaaraddana ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan dhammaantood ololaha nadaafadda. Waxaad arkaysaa oo kale inay mas-uuliyiintu ugu horreeyaan, oo ugu horreeyay wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaaluhuba, in ay gacantooda ula tegeen xashiishkii iyo nadaafadii oo ay dhammaantood ka wada hawl qaadanayeen sidii loo nadiifin lahaa wasaaradda. Taasi waxay muujinaysaa dhiigga cusub ee wasaaradda kusoo kordhay iyo sida ay mustaqbalka u doonayno.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid a.
Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kormeer ku tegey sariibadda caanaha ee casriga ah ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Suuqan casriga ah ayaa waxaa lagu qalabeeyey qalab casri ah oo lagu kaydiyo caanaha, waxaana iska kaashaday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hay-adda FOW. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Khadar Yuusuf Cali iyo agaasimaha ururka Algas ee dowladaha hoose ee Somaliland ayaa sheegay in ururka Barwaaqa uu ka faa'iidaysto sariibadan caanaha ah, islamarkaasina uu ilaaliyo nadaafadda iyo fayadhowrka suuqan. Mudane Jibriil oo ka socday hay-adda FOW ayaa sheegay in suuqan casriga ah ay dhiseen hay-adda FOW oo kaashanaysa iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina maanta ay furaha ku wareejinayaan duqa caasimadda. Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana u sheegeen bulshada ku nool caasimadda in dhowaan laga hirgelin doono suuqyo kala duwan caasimadda. Xubno
Oo laga fuliyey mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxa weeye waad arkaysaanoo halkaynu ka soo bilownay iyo buulashii iyo halkaynu marna marxaladda maalinba waxa isbedelaya waad dareemaysaa, waad arkaysaa. Waxaynu u baahannahay, waxaynu taagannahay halkii u dambaysay inaynu tallaagada gelino oo inta laynoo sameeyo, laynoo dhiso meeshaa quruxda badan leh, aynu tallaagad ku xarino caanaheenna. Alxamdulilah weeyaan. Waxaan u baahannahay inaynu ilaashanno.
Oo ah ama suuqan oo ah kii ugu horreeyey laga hirgeliyo. Insha Allahna waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inaanu noqonin kii ugu dambeeyey, iyadoo aan aad uga xumahay dhibaatada abaareed oo ah mid saamaynaysa dadkii caanaha iibin jiray. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa dadka inuu roob degdega Ilaahayna siiyo. Dadkana waxaanu leenahay oo aanu leenahay iyadoo dumar u badan yihiin, nadaafaddana ilaashada. Bahalkaa marmarka la ilaala dad badan baa ku waxyeeloobay, marka la qooyo aad isaga ilaaliya.
La caawinayo bal kuwii waxa ay xooluhu ka soo baxaan dheeftooda siin jirayna bal dib ha loo soo eego, haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay hay-adaha tahayba.
Ku hadlayay afka haweenka iskaashatada ururka Barwaaqo ee suuqa Gobonimo ayaa dowladda hoose iyo hay-adda FOW ku ammaanay sida habsaamida leh ee uga qayb qaateen dhismaha suuqan casriga ah.
Maalintii lagu doortay dalalkeenna dhammaan dhaxan baa naga duushay, dumarkiiyo carruurtuna way dabaal degayeen, dawyadaanu ordaynay, farxad baanu la duulay, daalba waan iska weynay.
Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa oo sheegay in 11 suuq oo casri ah laga dhisi doono magaalada Hargeysa.
Loogu talagalay in la siiyo dumarka maadaama ay xilli abaaray ku soo hagaagtay oo xilliganna xilligii ay ugu baahida badnaayeen ay yihiin. Insha Allahu tacaala annaguna wixii aanu hello kaa garan mayno. Waxaanu dib u dalbannay 8 suuq oo Hargeysa ka mid ah oo caanaha iyo hilibka iyo khudraddaaba in lala dayactiro iyo kalluunkaba, iyo 3 suuq oo ay dayactirayso dawladda hoose. 11-kaa suuq in san oo kale loo wanaajiyo ayaanu hay-adda ka codsannay FAO. GIZ oo iyaduna soo gelaysa muxuu ahaa mashruuca caanaha lagu wanaajinayo, iyadana inay 6 iyaduna inay 8 suuq oo kale ay dayactirto oo Hargeysa gudaheedu ay saa ku noqdaan 17 suuq, 18 waxaan ujeedaa.
Iyadoo gabagabadii halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey maayarka caasimadda, islamarkaasina hadhimo sharafeed loogu sameeyey suuqa Gobonimo.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa kusoo afeeri doonaa. Warkan iyo warar kaleba haddii Allah wadi loo ogolaado waxaynu ku kulmi doonaa baahinmahayga tan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.